Kelimadeydii waxay ku saabsanaan doontaa laba qodob ama laba arrimood. Midda koowaad, altaxaduthu binicmati illaah. Waxay leedahay xaq oo loo baahan yahay xaqeeda in la guto wixii la awoodo. Xaqa nicmada Alla waxaa ka mid ah altaxaduthu biha, in laga sheekeeyo oo la faafiyo. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in nicmadii Allaha siiyey uu ka sheekeeyo. Wuxuu leeyahay Allah:
وأما بنعمة ربك فحدث.
Nebi Maxamedow, nicmadii Rabbigaada ku siiyey ka sheekay. Nicmatu nubuwa, nicmatu risaala, nicmatu ddiin, nicmatu lqur'aan oo Rabbigaada ku siiyey ka sheekay oo dadku u sheeg, sii gudbi adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala a ku ammaanayso. Ayuha alaxibatu fillaah, in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ogolaado, waxaan halkan ka soo jeedinayaa kelimooyin kooban oo aan soo gaabin doono, sababtoo ah waxaa iga dambeeya culamo aan jecelnahay in nasaaixdooda iyo tawjiihaadkoodii aan ka faa'iidaysano. Sida daraaddeeda kelimadeydii waxay ku saabsanaan doontaa laba qodob ama laba arrimood. Midda koowaad, altaxaduthu binicmati illaah, in laga sheekeeyo Ilaahay nimcooyinkiisii subxaanahu wa tacaala oo noogu nimceeyey. Nimcooyinka Allah oo noo nimceeyey way fara badan yihiin, la koobi kara ma aha. Oo mid ka mid a marka nimcooyinkaasi Ilaahayna siiyey oo ah nicmatu talab alcilm, oo in laga sheekeeyo muhiim ay tahay. Nicmada Alleh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisi uu siinaayo waxay leedahay xaq oo loo baahan yahay xaqeeda in la guto wixii la awoodo. Xaqa nicmada Alla waxaa ka mid ah altaxaduthu biha, in laga sheekeeyo oo la faafiyo. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in nicmadii Allaha siiyey uu ka sheekeeyo. Wuxuu leeyahay Allah: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nebi Maxamedow, nicmadii Rabbigaada ku siiyey ka sheekay. Nicmatu nubuwa, nicmatu risaala, nicmatu ddiin, nicmatu lqur'aan oo Rabbigaada ku siiyey ka sheekay oo dadku u sheeg, sii gudbi adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala a ku ammaanayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: wataxaduthu binicmati illaahi shukrun wa tarkuhaa kufrun. Wataxaduthu, sheekayn, binicmati illaahi, Ilaahay nimcooyinkiisii laga sheekeeyo, shukrun, mahadnaq waay, Ilaahay loo mahad celinayo. Wa tarkuhu, taxadudkaasi in laga tagana, waa gaalnimo, kufru nicma. Xadiidkaani waxaa soo saaray Imaamu Axmed iyo Bazaar iyo Bayhaqi. Xaafid Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacaala caleyh sanadkiisii xadiidkan wuxuu ku sheegay dacf, laakiin Asheekh Alalbani raxmat ullahi tacaala caleyh xadiidkan wuu taxsiiniyey dacfigaasi, asagoo u arkay inuu yahay munjabir. Haddaba nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga sheekeeyo waxay tahay shukrinaq oo Ilaahay loo mahadcelinayo. Hadyu salafi saalix ridwaan ullahi tacala calayhim, manhaju salafi saalix ridwaan ullahi calayhim wuxuu ahaa in nicmada Allah ay ka sheekeeyaan. Faqad akhraja Aطabaraniyu fi tafsiirihi can Abi Nadrata raximah llahu tacaala qaal: kana almuslimuuna yarawna ana min shukri nicami an yuxadatha biha. Taabicigan oo jaliilka ah, in badanoo saxaabada ka mida soo gaaray, asagoo ka sheekaynayo saxaabadii ee wuxuu leeyahay muslimiintu waxay ahaayeen oo saxaabadu ula jeedaa kuwa u arko ee shukriga nicmooda Ilaahay loo shukrinaayo inay ka mid tahay in laga sheekeeyo nicmadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisii wuxuu faray inay u shukriyaan. Alla wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, anigana waan idin xusayaahe, igu shukriya, igu gaaloobi. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii lagu shukriyo, Allah waa u siyaadinaya addoommahani nicmadaasi ugu shukriyey. Haddii oo ku shukrin waayaanna, Ilaahay wuxuu sheegay in ciqaabkiisu daran yahay. Allah isagoo reer Bani Israa'iil ka hadlaayo ama la hadlaayo wuxuu dhahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukrisaan, nicmadii waa idin siyaadinayaa, haddii aad igu kufrisaanna cadaabkay waa daran yahay, buu dhahay Allah tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay lagu shukriyo, addoomihiisii ma cadaabayo. Alla wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Shukriga Alleh wuxuu ka mid yahay nisfu liimaan, sidii uu sheegay Ashacbi raximahu llahu tacaala: ashukru nisfu liimaan walyaqiinu aliimaanu kulluhu bura. Shukriga Alleh loo mahadnaqaayo waa iimaanka barkiisii. Maadaama Ilaahay marka noo nimceeyey nicmatu talab ilcilmi, Ilaahay noogu nicmeeyey nicmooyinku ugu waaweyn ay tahay, waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaan ugu shukrino Addoomaha Ilaahay nicmooyinkiisii siiyey laba qiibood waa. Qayb shukri ee nicmadii asaga uu siiyey way ugu shukriyeen, qaybna way qariyeen ama way dafireen. Qolo allaala qoladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shukriisay wuxuu u ballan qaaday inuu siyaadiyo. Qoladii shukrigaasi la iman waysa nicmada beddelkeedana wuxuu ugu goodiyey cadaab. Waxaad garanaysaan qisadii saddexdii nin oo reer Bani Israa'iilka ahaayeen oo Allah tabaaraka wa tacaala imtixaamay. Mid uu ahaa abras, midna uu ahaa aqrac, midna uu ahaa acma. Ilaahay waa imtixaamay, malag ayaa u soo diray. Markii hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku imtixaamay qoladaasi xanuun. Saddexda mid ka mid ah xanuun ayaa Ilaahay ku imtixaamay. Markii dambena Ilaahay wuxuu ku imtixaamay caafimaad iyo maal. Saddexdii nin markii saasay dhacday, caafimaadkii iyo maalkii lagu imtixaamay, waxay u qaybsameen laba qiibood: qola nicmadii Ilaahay siiyey dafiray ama qariyay, iyo qola nicmadii Ilaahay siiyey ugu shukrisay oo u qaybsameen. Kii abraska ahaa iyo kii aqracga ahaa nicmadii Alla siiyey way ku gaaloobeen, way ku kufriyeen, Ilaahayna waa u cadaabay. Dhibkii markii hore ahaa oo ku dhegnaa ayaga ayaa mar labaad lagu soo celiyey markii nicmadii ay inkireen. Kii acma ahaa, camooligii, Ilaahay waa ugu shukriyey nicmadii siiyey, waan u siyaadiyey. Xadiidka akhirkiisa waxaa ku jirtay malagii markii uu xadiidka akhriga gaaray ninkii u dambe acmaha ahaa Ilaahay ugu shukriyey ee wuxuu dhahay: "Fa inama ibtuliitum faqad radiya Allahu canka wasakhita calaa saaxibayk." Niyahow, waxaan waxay ahaayeen imtixaan iyo ibtilo Allah xaggiisa ay ka imaadeen. Labadaadii adiga Ilaahay waa kugu raali noqday maadaama aad ku shukrisay nicmadii Allah ku siiyey. Labadaadii saaxiibna Ilaahay he waa u carooday, waxay ku dhaceen dunuub waaweyn. Ilaahay caradiisii laga helaayo waad ogtihiin inay tahay kabiira min alkabaa'ir, dunuub isku ciqaabo. Haddii doono Ilaahay wuu cafin karaa. Mar walba marka Ilaahay qofkii nicmo siiyo, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadaasi ugu mahad celiyo oo ugu shukriyo. Nicmadaasi shukrinaqeedana bitawfiiq Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waafajintiisii ayay ku dhacdaa. Waa in Ilaahay la baryo shukrigiisii inuu ku waafajiyo, laga baryo Allah tabaaraka. Saa daraaddeeda Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray bacda kulli salaa, salaad walbo gadaasheeda aan dukano, inaan ku ducaysano: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Nicmadan hadda aan dareemayno bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala aan Ilaahay nagu siiyey waxay u baahan tahay shukrinaqaasa u baahan tahay, walaalayaal, waa waajib. Xaqiiqatan nicmadaani dadka dhammaantoodii ma haystaan. Ninkii dareemaya dareemaya cilmiga Ilaahay, kitaabkiisii, sunnada Nebigiisa calayhi salaatu wasalaam wixii u xikmaynaayo ilaa heerkan lagu soo gaaray. Waagii meeshan lagu bilaabayay waxbarashada dad yaryaraad ahaydeen, xagga jismiyan waa meeshan waad ka yaraydeen, cumriyan waad ka yaraydeen, cilmiyan waad ka yaraydeen. Laakiin hadda maanta mise caawa Ilaahay fadligiisii dad waaweyna noqoteen, a'immo ah, diinka Ilaahay ku shaqaynayo, rajo badanna loo qabo Ilaahay fadligiisa. Haddaba Ilaahay nicmadiisa in las xasuusiyo oo wax meesha ku jiro wa laga yaabo dadka qaar ka mid in iska ilaawaan, waa dhici karta. Culamada ayaa waxay sheegi jireen nin ayaa hadda ka hor wuxuu u tagay ilaa axad alculamaa, culamada Islaamka mid ka mid ah ayaa nin u tagay asagoo ka ishtikoonayo dhib asaga haysto iyo danyarnimo iyo dhibaato iyo faqri, asagoo ka ishtikoonayo ayaa nin u tagay oo caalima u tagay. Markii uu arkay ninkan nicmooyinka kale fara badan Ilaahay uu siiyey inuu ilaawsan yahay, nicmatulmaali keli ah meeshaasi intaani dacwadan ama sheegashadan Ilaahay ka sheeganayo oo ilaawsan yahay nicmooyinkii kale uu arkay, ee wuxuu dhahay: "Niyahow, labadaada indhood haddii laga qaado 10,000 oo dirham beddelkoodii lagu siiyo, ma jeceshahay?" buu dhahay. Markaasa wuxuu dhahay: "Laa." Haddana wuxuu dhahay: "Niyahow, haddii aad akhras aad noqoto, hadalka iyo carabka laga qaato, beddelkiisii haddana 10,000 oo dirham lagu siiyo, ma jeceshahay?" buu dhahay. "Laa," buu dhahay ninkii. Kadib haddana wuxuu dhahay: "Inaad majnuun aad noqoto, qalbigii wanaag iyo xumaan aad ku kala dareemaysay laga qaato, beddelkiisii 10,000 oo dirham lagu siiyo, ma jeceshahay?" buu dhahay. "Maya," buu dhahay. "Ka waran haddii labadaadii gacmood iyo labadaadii lugood laga qaato, beddelkooda 20,000 oo dirham lagu siiyo, ma ogoshahay?" buu dhahay, ma ku raali noqonaysaa? Markaasaa wuxuu dhahay: "Maya." "Haddaba kama xishoonaysid miyaa?" buu dhahay. 50,000 oo dirham in lagu siiyo oo nicmooyinkan kale aad haysato laga qaado haddii aad diiday, kama xishoonaysid miya Allihii inta nicmo ah ku siiyey inaad ka dacwootid xaggiisa? Markaasaa ninkii wuxuu dareemay nicmooyinkii asaguu haystay qiimada ay leeyihiinna markaasuu dareemay. Saa daraaddeed waa min baabi tadkiir, xusuusinay ka mid tahay. Haddaba nicmadaan Ilaahayna siiyey inaan Ilaahay ugu shukriyo. Taas markaan ka gudbo, marka waxaan ku darayaa yara insha Allahu tacaala kelimooyin kooban ama nambaro kooban oo dardaaran ah inaan isku dhiibno Ilaahay idinkiisa, naftayda iyo naftiina. Waxaan siinayaa oo dardaaran ah nambarka koowaad, taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala inaan laazimno fi sirri waalcalan, fi ljamci walifaat. Qofka markii keligiisu yahay Iyo markii dad ku dhex jiro iyo daahirkiisii iyo baatinkiisii wixii ku jiro dhammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan oo taqwadiisii aan ku dadaalno ayuu yahay nambarka koowaad. Qof kastoo muslima inuu garaaco weligiisina uusan ilaawin ay tahay. Maxaa yeelay taqwada Alle waa midii Ilaahay u dardaaramay dadkii hore iyo dadkan dambeba, waa mid lagu badbaadayo adduuni iyo aakharaba, waa midda ambiyadii Ilaahay soo diray ummadahoodii u dardaarmi jireen, waa midii nebigeena noo dardaarmay calayhi salaam. Taqwadaasi mar walbo inaan xasuusnaano Allihiina abuuray, nicmadaanna siiyey, aan ka baqno, taqwadiisii aan laasimno dhammaanteeni waa hal nambar. Nambarka labaad, alcamalu bilcilm, cilmigii aan baranay inaan ku camal falno, wixii asagana faray aan qaadano, wixii noo diidayna aan ka tagno. Maxaa yeelay cilmigii iyo camalfal waa laba mantaana ah, waa walaal. Ibnuqayim raxmatullaahi tacaala calayhi ayaa wuxuu odhanayaa: alcilmu waalcamalu taw'amaani ummuhumaa culuwu lhimma, aljahlu waalbataalatu taw'amaani ummuhumaa iithaaru lkasri buu dhahay kitaabkiisii Badaa'i Lfawaa'id taasaas ku odhanaya. Wuxuu leeyahay alcilmu waalcamalu, cilmiga iyo camal, taw'amaani, laba mantaano, waa laba walaal, ma kala harayaan. Cilmi ma heshay, waxaa loo baahan yahay camalfal. Camalfal ma rabtaa, waxaa loo baahan yahay cilmi. Ummuhumaa culuwu lhimmati buu dhahay, hooyadooda ay dhashay labadanna waxay tahay culuwulhimma, himo sarrayso wa ile qofku markii cilmi barto, cilmigaasi ku dhaqmo, muxuu rabaa? Meel sare waa xaqe cinda Allahi tabaaraka wa tacala uu rabaa. Waljahlu walbataala, jahliga iyo waqtiga in laga faa'iidaysan waayana wuxuu dhahay taw amaani, labadaasina waa laba walaalo oo musmataano, ummuhumaa iithaaru lkasari buu hooyadoodina hee cajzi iyo waxyaabahaasi doorbasho la doorbanayo buu dhahay. Haddaba cilmigu, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay oo qofkii barto laazim ku ah inuu camalfalku uu raaciyo, haddii kale ciqaabkii ka imaaday waa taqaanaan idinka. Ama xasuusina u leeyahay saasi. Midda kale, cilmiga camalfalka wuu ku sugnaadaa. Waad garanaysaan maqaaladii mashhuurada ahayday Cali bin Abi Taalibin radia Allahu tacaala canhu: alcilmu yahtifu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigu wuxuu dhawaaqayaa camalfal, haddii camalfalkii imaado oo ajiibo cilmigii waa sugnaan, haddii camalfal imaan waayo ka baxaya cilmigii, saaxiibkiisiina waa bilaabaaba. Cilmiga marka wax lagu xifdinaya camalfal. Nambarka kastay labaad waa midka saddexaad. Nambarka saddexaad aan isxasuusinayno, yaan la ilaabin. Nambarka saddexaad oo garaacitaan u baahan mar walbo oo aan isxasuusinayno wuxuu yahay alistimraaru calaa talabi alcilmi alsharciyi leylan wa nahaaran ila laxd. Istimraar, in la daa'imo, la sii wado, calaa talabi alcilmi alsharciy, cilmigii sharciga abarasho, leylan wa nahaaran ila laxdi, ilaa geeri iyo iilkii laga gaarayo. Qofkii inuu cilmigii uu sharciga ahaa uu bartay uu sii daa'imo. Macnaheeda ma ahan intaasa wax soo baratay ee caawa kadib wixii way dhammaadeen, meeshii u dambaysay aad gaartay loolama aha macnaha. Ilaahay haddii indhaha kuu kala qaaday kii meeshii mugdigii aad ka soo baxday iftiin hoogaho aad heshay, intaasi inay kugu filan yihiin ma aha. Waxaa la rabaa in la sii siyaadiyo. Maxaa lagu siyaadinayaa? Biltadriisi waaltacliimi waalbaxthi waalmudaalaca, diraasayn iyo dadbari iyo baxdi, baaritaan iyo mudaalaco lagu siyaadsado cilmiga weligiisii intii naftan aad kugu jirto. Rijaalan wa nisaa'an, meel ku eg yahay ma jiro cilmiga. Waxay ku xidhan tahay cibaadada iyo cilmiga ba dhimashadii geerida ku xidhan yihiin. In marka waqtigaasi laga faa'iidaysto, qofku waqtigiisii cilmigiisii siyaadiyo. Nambarka afraad waxaa waaye addacwatu ila Allah. Waa muhiimad waxbarashadii la soo waday. Ilaahay qofka haddii wax fahamsiiyo, hala-aan aan lahayn oo waajib ku ah biqadri istidaacatihi, biqadri maa cindahu min alcilm, inuu dadku ugu yeero. Waana wadiifatu alambiyaai waarusul, waa dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aan ka helnay in dadka diinta Alla loogu yeero, habeenkii iyo maalintii looga yeero, meel walba la joogo looga yeero. Dacwadaas iyo diinkaasi iyo cilmigii la bartay faafintiisii ayaa nambarkaas uu yahay asagana afraad. Nambarka afraadna waa dadka diinta looga yeero. Maxaa loogaga yeeraya? Waxaa looga yeerayaa cilmigii qofka haddii uu yaqaano calaa basiira la yaqaano bilxikmati walmawcidati alxasana waljidaal bilatii hiya axsan. Qofka intii uu awoodo, cilmi badan looma shardinayo gaarsiinta dacwada diinta la gaarsiinayo. Intii aad taqaano haddii aqoon uu leedahay intaasaa kugu filan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: balliquu canii walow aaya. Nambarka shanaad waxay tahay oo qof kastoo muslim looga baahan yahay inuu garaaco alxirsu calaa xusni alkhuluqi, oo daalibulcilmiga ah gaara inuu ku dadaalo alxusn, alxirs, inuu ku dadaalo calaa xusni alkhuluqi, dhaqan iyo dabeecad fiican U sheeg inuu ku dadaalo. Qofkaani daaciga ah Ilaahay diintiisii u dooray waa lagu dayanayaa, qowlkiisaa la fiirinayaa, ficilkiisaa la fiirinayaa, dhaqdhaqaaqiisaa la fiirinayaa. Sida carabka dadka wax loogu gudbiyo ayaa ficilkan wax loogu gudbiyo. Waa lagu daawanayaa. Wax allaala wixii aad samayso diina loo malaynaya haddaad tahay qof diin hun ximbaarsan. Ka dhaqanka fiican iyo akhlaaqda fiican in lagu dadaalo waayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Yaa ugu horreeya? Waalidiinta, walaalahaadii, qaraabada, culimmada iyo ehelka iyo daris, kulligooda dhaqan fiican inaad kula dhaqantida la raba. Dhaqankaasi wanaagsan, bal Ilaahay mucaamaladiisii wanaajiso marka hore, oo qof intii hadda soo sheegnay laga helay intaan dhimaystir aad u tahay, oo qof hoggaansan oo Ilaahay diinkiisa u hoggaansan inaad noqotida laga raba. Nambarka lixaad waa muhim asagana in la garaaco, qof kastoo taalibu cilmi ah uu ku dadaalo loo baahan yahay, waxay tahay macrifatu waaqici lmuslimiin. Muslimiintu waaqicoodii inuu ka warqabo la rabaa qofka muslimka ah, gaar ahaan culammada ah, gaar ahaan daaciga ah, meesha uu joogo dadka waxay joogaan waaqicooda inuu ka warqabo. Waxaa la rabaa wixii sheegaayo waqti munaasab inuu sheego, wixii sheegaayo wax meeshaasi xasaasi ka ah inay yihiin, wixii sheegaayo makaanka ku sheegaayo munaasib inuu yahay. Waxaa laga yaabaa maraha qaarkoodii meelahaasi uu joogo wax rabo oo asaga kusoo dhaco waa sheega uu dhaho in nafsadiisii ciqaab aad asaga uusan ximbaari karin ku dhaco, dacwadana caqabad kale ay u noqoto a laga yaaba, oo inuu fiirsado meesha markaasi ku nool yahay waaqiciga sidii uu yahay inuu ka warqabo. Waxaa laga yaabaa hal masale aad dhahday in naftaada halis aad u gasho, adigaan ximbaari karin, dadkii kaa dambeeyo dacwadaasi meeshaas gaarsiin lahaana caqabad kale ay usii noqoto. Waa in laga fiirsado, laasiyama waxaan joognaa zamanulfitan, shubahada iyo shahwadaba ay badatay, axsaabta iyo ahlu bidcada ay badan yihiin bilaa shak. Rabo meeshaasi nuqdadaasiina nambarkii lixaad oo qof kasta inuu ku warqabo daaci ah looga baahan yahay. Nambarka u dambe aan kusoo khatimayo biidni illaahi baari wuxuu yahay adducaa, baryada Alle. Mar walbo qofku waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu baryo, baryada Alle ku dadaalo a loo baahan yahay. Laasiyamaa zamanka aan joogno waaba daran yahay. Hore sidii aan u sheegnay, inuu Ilaahay diinkiisii u badbaadiyo, inuu Ilaahay adduunyadiisii u badbaadiyo, inuu Ilaahay khaatimo wanaagsan uu siiyo, in badan ducadaasi ku celceliya loo baahan yahay oo ku ducaysto: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana. Ku ducaysto: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ducooyinka la mid ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa oo ka dalbaynaa in diinkeenii nagu sugo, khaatimadeenu wanaajiyo, inuu naga dhigo miman idaa ucdiya shakar wa idaa btuliya sabr. Wa idaa adanaba istakfara. Laabudda qofka bani aadamka ah saddexdan mid ka mid ah waa ku sugnaana: annicma, albaliya, addanbu. Soo maha? Bani aadamka marna kama baxo dhammaantoodii. Meel haddii kaga baxo, meel kale waa ku jira. Nicmo haddii ka baxo, masiibo waa ku jira, soo maha? Masiibo haddii ku baxo, nicmo waa ku jira, dembi waa galaya. Intaba dhammaan waa ka dhacaysa. Saddexdan mid ka mid a bani aadam kama maarmo, saddexdan mid ka mid a ku jira bes.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa subxaanaka wabixamdik.